Tan iyo burburkii Soomaaliya waxaa yaraa fulinta mashaariicaha bulshada muhiimka ah, kuwaas oo laga helo dowladihii fadhiidka ah ee dalka soo maray, waxaana degmo walba iyo deegaan kasta uu si iskutashi bulsho ah u dhisanayay kaabayaasha muhiimka u ah bulshada markaas. Balanbale ayaana ka mid noqotay degmooyinka sameynaya dhowaanahanba horumarada ku yimaada dhanka iskutashiga bulshada, waxaana haatan meel gabagaba ah maraya dhismaha garoon diyaaradeed oo dadka deegaanku jeebkooda ka dhisanayaan. Dhismaha garoonkan diyaaradeed oo ay yeelanaysa degmada Balanbale waxaa kaalin muhiim ah ka qaadanaya qurbo joogta ku abtirsa degmadan oo ayagu ahaa lafdhabarta inuu hirgalo mashruucan gabagabada maraya haatan. Mar aan maanta booqday garoonka oo shaqadiisu ay u socotay si dardar leh, waxa ay guddiga dhismaha garoonka gacanta ku haya ii sheegeen in shaqadan haatan socota ay tahay tii ugu dambeysay hadday helaan dhaqaalo ku filan, waxayna baaq u direen dibajoogta hore uga qayb qaadatay inay mar kale dadaal geliyaan si inta yar ee dhiman loo dhammaystiro.
Eelo waxaan saaka rabnaa inaan la wadaagno oon halkaan u soo istaagnay waxay tahay ayraboorkii waa kala baran yahay. Qayb waan dhisnay oo wakaasoo waad arkaysaan oo ruladii iyo jugayntii iyo wixii dhan way ku dhammaatay. Qaybna way hadhay oo hadaalku wuxuu rabaa intaasoo kaluu rabaa, wuxuu rabaa in la fidiyo, wuxuu rabaa in la ruleeyo, wuxuu rabaa biyo, wuxuu rabaa jay hor lahoo cusub buu rabaa. Hawshu kow ma joogto, hawl badan baa noo dhiman. Waxaan rabnaa oon u soo istaagna meesha hawshaas inaan dhammaystirno, nagala qayb qaadataan. Maalinba meeshay maraysa iyo heerkay maraysa goobjoog waad ogtihiin, aad ka sii qayb qaadataan baan rabnaa. Waxaan inii sheegaynaa lacag 52,000 horeyna waa u wadaagnay, haddana waa inii sheegaynaa lacag 52,000 waa nala ku leeyahay. Haddana wuxuu u baahan yahay lacag fara badan buu u baahan yahay. Waxa haddaan hayno oo jeebka iyaga ku jira, arikoonka ugu jira iyo hawshan hortaallana isuma dhowaa. Wixii naashnaashida oo silig leh oo tirminaar lehoo haddii alla kuu soogeli leh dib inaan ka dhiganno, laakiin hadda qaabku u shaqayn lahaa haddaan uusan naga kala goyn.
Waxaanu saaka u soo bannaan baxnay oo aanu inaan la wadaagno walaalaha iyaga beeshiisa, inaan la wadaagno waxqabadka saaka meeshaan ka socdo. Waxqabadkaas waad arkaysaan, waxaa isdaba maraya waa booydihii, waa runladii, waa gideedarkii, waa cagaftii baallaha ahayd. Waxa isdaba maraya saaka. Waxaa ka socda shaqo, garoonkii wuu idiin muuqdaa asagoo qaybna lagaga dayi karo, qaybna shaqo u baahan. Waxaanu leenahay marka qalabka aan isu keennay oo maanta shaqaynayaa haddii qarash le waayo wuu kala go'aya. Waxaanu leenahay marka dhammaantiin meel aad joogtaanba adduunka dacliis meesha beesha sida, waxaanu leenahay hawshaan aad ka qayb qaadateen oo meeshaan soo gaarsiiseen, waxaad soo gaarsiiseen meel lagu faani karo oo qofka ugu faani karo, ajarna ugu faani karo, waxqabad iyo horumarna ugu faani karo. Qof kasta oo meeshaan wax gashaday waxaa xusaysa taariikhda. Qofkii inta sheegay aamusayna waxaa xusaysa taariikhda. Waxaan leenahay marka walaalayaal, walaalaha lacagaha sheegay hadda ka hor oo lacagku ay ku taagan yihiin oo arkaya horumarka socda iyo dhaqaalaha baxaya, waxaan baaqa u diraya, waxaan leeyahay walaalayaal, lacagta bixiya. Lacagaha idan ku qoran oo aad sheegteen ood ugu yahoodeen airport Balanbal ugu yahoodeen bixiyaan leeyahay walaalaha sheegay lacagtaas. Walaalaha kale ee aad uga qayb qaatay hawshaan miisaan kale iyo mugga leh oo sharafta badanna, waxaan leeyahay walaalayaal, guul baad ka maraysaan. Wixaad la baxdeen ma khasaarin, xag adduunna ku khasaari maysaan, xag aakhira laguma khasaarayo.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xaylo oo ka mid ahaa dadka maanta ku sugnaa garoonka marka aan booqannay ayaa u mahadceliyey dadka ka qayb qaatay dhismaha garoonkan diyaaradaha degmada Balanbale, wuxuuna mar kale baaq u jeediyey cid walba oo ka qayb qaadan karta dhismaha garoonkan in ay ka qayb qaadato, maadaama uu yahay shay bulshada Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqahayaa guddigii garoonka degmada Balanbale gacanta ku hayey iyo dadkii muxsiniinta ahaa oo beesha Sade oo xoolahooda ugu deeqay. Intaa kadib saaka waa u jeedaan garoonkii degmada Balanbale oo cusbaa meesha uu marhayo, wuxuu marhayaa meel fiican oo lagu farxo. Runtii waxaa weeye dadkii wax ku darsaday oo ku sadaqaystay xoolahooda waxay marhayaan, wuxuu marhayaa meel fiican oo indhahooda iyo dhegahooduba ay arkahayaan in garoonkii sidii loo la rajaynayay uu shaqaynayo. Kii aan wax ku darsan oo dhasiigahayadoo lahaa garoon ka dhismi mahayana, haddeed waxaa weeye isaguna maanta wuxuu arkahayaa inaan garoonkii uusan u fadhiisane uu socdo. Waxaa la yidhi culimmadan waxaan ka maqlay bisha Ramadaan 30-keeda markay dhammaato maalinka iidda ah, qofkii soomayna waa ku farxaa, qofkii aan soominna waa ka naxaa. Labadii qofna waa isku mid. Waxaan u malaynayaa dadkii garoonkan lacagta ku darsaday iyo dadka aan weli wax ku darsan labaduba jeebkooda weli waa isku mid. Jeebkoodii ma qallalin kuwii wax ku darsaday, kuwii aan wax ku darsanna weli.
Wax weyn oo hadda ay ku naaloodaan inaysan ku soo kordhin baan u malayn. Waxaan codsanahayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba codsanahayaa, garoonkii wuxuu marhayaa meel gebagaba ah, inaan laga daalin.
Rajada laga qabo in garoonkan diyaaradaha gobollada dalka isaga goosha isticmaalaan ayaa ah 100%, waana mid ka mid ah yoolalka ay lahayeen bulshada Balanbale oo ay ka dhabeeyeen dadaalkeeda. Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, telefishinka caalamiga ee Shabeelle, Balanbale.